Kii labaad ee Wasaaradda Howlaha Guud ay ku diiwaangelinta tima guurtada ah, hadda qiimeynta ay raacayso barnaamijkan ay iska kaashanayaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Howlaha Guud. Markaa diranayaashii hawshaa qaban lahaa inay idinka noqotona guul bay idin tahay. Hawsha qaranku idin dirsana ka soo baxdaana waajibkeeda idin saaran, Allana idinku gargaaray intaad wadaan ee sanadka inta ka hadhay iyo intuu sii socon doono sanadada dambaba.
Insha Allahu waxaan dee idinka rajeynayaa, inagoo arkay labada dhinacba, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guudba, miidoodii inay fadhiyaan, insha Allahu tacaala, dee in wax qiimo leh oo qiimo saxa ku fadhiya iyo shaqo dee xilkasnimo leh inaad ka gudan doontaan, insha Allahu tacaala.
Diiwaangelinta hantida maguurtada ah Wasaaradda Howlaha Guud waxay bilowday 1994, markii u horreysay diiwaangelin lagu sameeyo. Waxa ku xigtay diiwaangelintii labaad oo ahayd 2013-kii. Waxa u dambeysay 18-kii oo dalkoo dhan laga sameeyey. Haddaba rikoodhkii ay haysay Wasaaradda Howlaha Guud iyo kan maanta aynuu fadhina maxaa ku soo kordhay in la isweydiiyo weeye. Waxa ku soo kordhay, qaranku wuxuu u baahday hantida maguurtada ee uu leeyahay in loo gasho qaab xisaabeed, oo qarankii iyadoo hantidii oo kaasha ay shiitiskiisa baarlamanka la horgeynaya ay ka muuqato. Taasi way ku soo korodhay. Aqalkii noo diiwaan gashanaa in valuegiisii la ogaado oo la qiimeeyaana way ku soo korodhay. Waa laba. Waxaa ku soo kordhay hantida xafiisyada inoo taalla oo aan markii hore Wasaaradda Howlaha Guud ugu jirin wixii lasoo diiwaan geliyey, hadday tahay stationery, hadday tahay qalabkan xafiisyada lagaga shaqeeyo. Horta saddexdaa qayboodba hawsha.